Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, soo dhowaada. Halkan aad naga daawanaysaan waa Sool Channel, qofka idinla hadlayana waa Dalxa, waana 5-ta bisha afaraad 2025-ka. Kuna soo dhowaada war degdeg ah oo weliba aad iyo aad u argagax midhan. Warkaas oo naga soo gaadhaya dhankaas iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaa la toogtay Gaashaanla Sare Nuur Farey oo u khudbadaynaya ciidamadii uu u ahaa taliyaha. Runtii waa dil argagax miidhan. Haddaba waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo sidii ay wax u dhaceen min bilow ilaa iyo dhammaad. Haddaba inta aynan u gudagelin xogta rasmiga ah, fadlan waxaan kaa codsanaya haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaaday, intii muraadlana muraadkooda u suuban Allah subxaanahu wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xog degdeg ah ama warbixin degdega ayaa naga soo gaadhaysa dhankaas iyo Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Waxaa la toogtay oo weliba si toosa loo toogtay Gaashaanla Sare Nuur Farey oo ahaa taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si toos ah loo toogtay. Haddaba waxaan rabaa inaynu in yar aynu faahfaahino sida ay wax u dhaceen. Waa marka koowaad, Gaashaanla Sare Nuur Farey, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, sakaraadkii dhaafiya, su-aasha qabriga Allah ha u fudeedeeyo. Nuur Farey waxa uu ahaa taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, kuwaas oo la aasaasay xilligii uu dhacay qaraxii 14-ka Oktoobar oo uu sameeyey weliba ciidankan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taliya Farey ayaa ahaa taliyo aad iyo aad u khibrad miiran, shahaadooyin fara badan oo caalamiyana haysta, tababarna kusoo qaatay dhowr dalal oo ka tirsan dalka dibadiisa. Haddaba mar dhoweeto ayaa si toosa loo toogtay isaga oo u khudbadeynaya ciidamada. Askari ka mida askartii uu u khudbadeynayay ayaa baas la dhacay ama rasaasta noonool ku furay, ugu dambeynse wuu geeriyooday. Maxaa dhacay? Arrin kale oo cajiib leh ayaa dhacday. Arrinta koowaadi markii ay dhacday oo taliyaha la dilay uu dhulka ku dhacay, ayaa ugu dambeyn askar kale ayaa isla markiiba soo booday. Waxaa si toosa loo toogtay ninkii dilka geystay. Runtii waxay ahayd inta aanan ninkan aan la dilin, waa gacan ku dhiiglehee, in inta la qabto la waraysto, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in askar kale oo ay isku tiim ay yihiin ay ciidamada ku jiraan. Walowba markii koowaad ay soo baxday in ninkani ay dileen argixisada Al-Shabaab oo ciidamada ka tirsan, laakiinse maxaa la ogaadaa ama la baadhaaba, isla markiiba gacan ku dhiiglihii ayaa la dilay, iyadoo la awoodo in la qabto, iyadoo la awoodo in qoriga laga qaado, iyadoo la awoodo in la waraysto, xogo fara badan oo muhiimana laga dhuuxo, ayaa isagana halkii lagu toogtay. Haddaba warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in isla kuwa toogtay ay isku guruub ahaayeen ama ay ka wada tirsanaayeen ururka Al-Shabaab, halka dad kalena ay sheegayaan mushaharkii oo askarigaas laga xanibay ama tigta cas laga saaray oo uusan wax mushahara uusan qaadan kadib markii lagu soo eedeeyey inuu gudan waayey waajibaadkii ka saarnaa ciidamada. Isku soo wada duuduub, ama si kasta ha ahaatee, ama ha laga jaro lacagtii mushaharada ama ha ka tirsanaada ururka Al-Shabaab, waxay ahayd in gacan ku dhiglaha gacanta lagu dhigo, in la waraysto, xogo fara badan oo muhiima ayuu tixi lahaa oo sheegi lahaa. Waxaaba dhici lahayd ciidamo kale ama saaxiibadii kale oo isla ciidanka ku jira inuu iyagana uu fashilo ama uu bannaanka keeno. Ugu dambeynse waa la toogtay. Waxaase nasiib darro ah in maanta saraakiishii ugu caansanayd ama saraakiishii ugu wanaagsanayd ciidamada ee la doonaya maanta inay dalka hogaamiyaan inta jiilka dambe ay ka imaanayaan, in maalin kasta asasiino iyo mishin lagu khaarajinayo. Runtii taliyahan waxaa ka horreeyay taliyaal fara badan oo caana, iyaguna magac leh, welibana kuwaas oo khibrad iyo wax kasta kusoo bartay dalka dibadiisa. Hadal iyo dhammaan.
Taliyahaasi wuu ku daayay, Ilaahay subxaana wa tacaalana ha u naxariisto. Halkana waxaa ka muuqata dayaca ka muuqda ciidamada. Intaas kor iyo hoosba waan idinku sheegayaa, khaladaadka jira waan idin sheegayaa, halka sartu ay ka quruntay waan idin sheegayaa, nabarka meesha bugta maalin kasta halkaa waxaan usoo fadhiyaa inaan idin caddeeyo. Haddaba wakaas maanta saraakiishina xabad xabad iyo laba laba loo khaarajinayo. Waxaynu eegnaa inta la dilayo sarkaalka u dambeeya. Dhinaca kalese waxaa cabsi xoogan ay soo food saaraysaa taliyaha guud ee ciidamada. Waa khasab taliya Odowaa inay cabsi xoogan ay soo food saarto, maadaama mar haddii ay bilaamatay ciidankaagii askartii ka tirsaneed inay ku khaarajiyaan. Taliya Odowaa runtii isagana cabsi xoogan ayaa soo food saaraysaa, maadaama meesha wax laysku haleyn kara male, waa la kala shakiyey, toosa ayaa ka dhacday ciidamadii iyo saraakiisha. Haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaad nala soo gaadha ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dhel, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.